dowladda Soomaaliya ay soo iibsan karto hub, hubkaasna ay iyadu ay ciidankeeda usoo iibin karto, at the same time ay u siin karto license, ay siin karto private security companies, ay siin karto license ay kusoo iibsan karaan hub iyagoo markaa dowladda Soomaaliya wakiilka. Waana waxa maanta dhacayeen oo aragno weeyaan in maraakiib, maxaa loola jeeda, cid leh aan la garanahayn oo xataa ay maaragtay Soomaaliya lafteedu aanan qarin ilaa hadda waqtigan xaadirka ah, ma garanaysaa, lasoo saaro hub khayro caadi ah oo waxa weeyaan u badan hub waaweyn oo aan ahayn kii caadiga ahayee dee ay maaragtay Soomaalidu smugglinka ku samayn jirtay, amba Somali dealers smugglinka ay ku samayn jireen, amba si tahriibka ay kusoo gelin jireen Soomaaliya ay kusoo gelin jireen. Waxaasoo dhan waxayna tusayaan in arms embargodii Soomaaliya saarneed iyo conditionkii looga qaadayba ay yihiin maaragtay maanta in maaragtay question layska weydiiyo, su-aal layska weydiiyo oo horta cunaqabateyntii hubkee Soomaaliya laga qaaday ma waxay ahayd mid saxan bay ahayd, mise waxay ahayd a great miscalculation? Ma waxay ahayd, ma garanaysaye, khalad weyn oo waxa weeye dadku amba bulshada dunidu, international communitygu ay ilduufeen? Waxaa jirta, waxaan akhriyey ku dhowaad 20 article ilaa xalay oo ku saabsan maaragtay, waayo waxaan aynu hadda ka hadlaynaa waxa weeyaan waa inaanu aad si qoto dheer loogu eegnaa, waayo waxa iminka shalay tobandoraad markay hubka qabatay Puntland, hubkaasi yaa iska lahaa? Hubkaa yaa iska lahaa? Maxaa loo jiray? Halkuu ku socday? Destinationkiisa halkuu ahaa? Maxaa la odhan jirayey? All of that waxaa looga fadhiyaa dowladdii laga qaaday hubka, cunaqabateynta hubka, waayo iyada ayaa loo waday sida ay de waxa weye saadaashu sheegayso amba waxa weye indicate garaynayso maaragtay. Marka adigo calaa ayati xaal waxaan ujeeda waxa weeyaan UN tu waxay ku xidhay Soomaaliya in ay ma garanaysaa monitor garayso, waayo waxaa ku qoran, waanan halkaasna idiin soo saari doonaa articleka, waxaa ku qoran maaragtay UN security resolutionka inay Soomaaliya, inay UN to Soomaaliya ay maaragtay monitoring ku samayn doonto hubka soo gala ay soo iibsato iyo sida ay maaragtay u secure garayso, ay maaragtay ka caawin doonto. Laakiin taasi may dhicin ilaa hadda. Waxaynu aragnaa in hubkii Soomaaliya iska daa in laga caawiye, hubkii ay soo iibsatay iyada amba wixii donation lagu siinayay iyada farheeda uu ka baxay oo Al-Shabaab ay qabsanayso, amba waxa weeye hubkii iyadu ay soo iibsanaysay private contractorskii ay si recklessnimo ah maaragtay ay maaragtay de amba ay hub aan escort wadanoo badda maraya, waxa weeyaan oo weliba suspicion ah oo la ogeen meeluu ku socdo oo ilaa hadda aan la garanayn halkuu ku socdo, de waxa weeye marna la qabanayo, Puntlandna ay qabatay, maxaa loo jeeda, meelo kalena ay maaragtay dadku ay bililqaysteenba, for example occasionkii ka dhacay Cabudwaaq. Markaa soo dhawaada dhammaantiin akhyaarta. Arrinka waxaynu iska dultaagi, waxaynu isdul taagi doonaa arrinka cunaqabatayntii Soomaaliya. Ma waxay ahayd yacnihii step saxsan bay ahayd oo tallaabo dhinaca saxda loo qaaday bay ahayd, mise waxay ahayd mistake? Ila waa inaynu eegnaa waxa maanta dhacaya. Waxa maanta dhacaya waa maxay? Waxa maanta dhacaya waxa weeyaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu u isticmaalayo cunaqabatayntii hubka laga qaaday inuu siduu doono u gelayo, uu isticmaalayo isagii magacii dowladda wata. Isagoo magacii dowladda wata ayaa waxa weeyaan uu maaragtay ayaanu arkaynaa in maaragtay recklessnimo uu sameynayo. Reckless yani waxa weeyaan wax responsibility ah runtii waxa weeyaan isma saarayo. Hub aan escort wadan, hub dowlada laga soo iibsado waaweyn oo armored vehicles iyo maaragtay ay ku jiraan iyo maaragtay maxaa la odhan jiray, armored personal carriers, bahalada loo yaqaano APCs oo laga soo iibsanayo dowlado. By the way, hubkan ma shalay doraad la qabtay muu ahayn hub ka yimid Turkiga, muu ahayn, laakiin wuxuu ka yimid sida anigu iyo dee akhyaartuba, Cabdifataax oo kale shalay wuu noo sheegaya, qoni Cabdifataax, aniguna waana meelo badan baan ka arkay waxyaalahan isku gegeeyay. Waxa weeye hubkaasi wuxuu ka yimid different sources, dowlado kala duwan buu ka yimid, laakiin ay ka mid tahay Turkigu.
Turkigu wuxuu ka mid yahay hubkaasi meesha uu ka yimid waa Turkiga iyo dowlado kaleba oo ay ka mid yihiin Turkigu. Weliba anigu specifically waxa weeye wadanka Egypt oo kale waa laga yaabaa in shipmentka qayb laga soo saaray wadanka. And by the way, dadku way ilduufayaan, laakiin wadanka Libya oo kale waxa weeyaan reach badan buu ku leeyahay Turkigu. Marka waxa weeyaan hubkii badnaayo uu siiyey Libya, inkastoo hadda aanu dagaalo ka socon waqtigan xaadirka ah oo dagaalkii uu degay, laakiin Libya lafteeda wuxuu noqon karaa source laga soo qaadi karo hubka, oo ay waxaad eegaysaa routeka uu qaatay amba waxa weeyaan meesha uu soo maray, doontaasi ay soo martay ayaad dib tracking ugu samaynaysaa, walow maanta aad moodayso inaba ay erase ku sameeyeen amba waxa weeyaan ay masaxeen routekii ay soo mareen. Waxaasoo dhan baynu ka hadli doonaa insha Allah. Nabiilo soo dhawow, Zayn soo dhawow, inankaagu qorata Cabdirasaaq soo dhawow, Cabdifataax oo soo qabso, waan kuu soo diraye.
Waan iska degay, Mustafa, but I just want to quickly say, right?
Go ahead.
Arms embargo, it was instated in 1992, soo maaha, after the Civil War, soo maaha, right? I do not see the UN lifting or reinstalling the arms embargo unless a civil war happens in Somalia. That's the only time ay cunaqabateyn dib ku celinayaan. Even after the 1977 war, they didn't remove the arms embargo with Ethiopia, the war with Ethiopia. They only installed the arms embargo in 1992 after the civil war, not during the civil war, shall we say. Marka, and I don't think America is within their favor either to reimpose the arms embargo, simply because America has already aid done way joojiyeen. That means there's going to be no boots on the ground in different countries unless it's important, like Israel or to them, ma garanaysaa, which means they want Somalia to fight their own battles. Now, if Somalia is going to fight their own battles, they're going to have to be able to buy arms. Buy marka, I don't see it happening unless something huge happens or dagaal weyn ka dhex qarxa Somalia. Waa ka baxay.
But Zeno, let me ask you this question. Ha ka bixinaya, waa su'aal baan ku weydiinaya. Listen, if these maaragtay if the misuse of that lifting of arms embargo, for example, hadda waxa weeyaan cunaqabateynta hubka oo laga qaaday Soomaaliya, laakiin waxa weeyaan they are using it, maaragtay, they are irresponsible to even maaragtay secure their own weapons. Let's say Hassan Mahmoud is the president of Somalia as of now, and he ma garanaysaayey gave the license to different security firms, quote unquote, moogtay, to purchase the weapons for him, for his government, or for his own sake. I mean, let's be realistic. For his own sake. Marka waxa weeye that misuse of the arms sale iyo maaragtay the flow of weapons into Somalia legally. By the way, it's not illegally. It's legally because dowlad baa soo iibsatay right now. And like miyaanu noqon karin an excuse for the UN to reimpose maxaa la oran jiray arms embargo on Somalia again? Because waxa weeyaan this is only this by the way, this is only the second year. Waa sanadkii labaad, xataa sanadkii saddexaad muu dhamaan, sanadkii saddexaad xataa lama gelin. Waa only the second year Somalia arms embargoga laga qaaday weeyaan. Haddana we see what's going on.
Laakiin Mustafa, anigu I only see two scenarios where they reimpose the arms embargo. Scenario one waxa weeyaan civil war, dagaal ka dhex qarxa Soomaalida Soomaaliya dhexdeeda, kaasi waa kow. Laba waxa weeyaan hadday Al-Shabaab ay caasimadda Muqdisho ay la wareegaan. But laakiin other than those two, I don't see the international community or the UN reimposing an arms embargo. I just can't see it.
Okay. Waa mahadsantahay, Zeno. Well, I mean, you are entitled to your own opinion, but I think new arms embargo that relook waa lagu samayn karaa. They can relook, they can readjust it, they can even reimpose it. They can. There's a lot of into it. It's not just lifting the arms embargo of a country. It's not. It's not. It doesn't work like that. I mean, there is a whole list of maaragtay different maaragtay Different kinds of maaragtay arms embargo maaragtay justifications or under the, I don't know if you read it, but the UN actually specifies a lot of it. Ma garatay? Marka Somalia is a unique case because Somalia xataa markii laga qaaday hubka cunaqabataynta lagama wada qaadin. Maxaa la odhan jirayey, portions of it maaragtay waa laga qaaday. Xataa dadku waxay moodayaan in Soomaaliya wax kaste hadda ay soo iibsan karto, like everything ay soo iibsan karto, laakiin Soomaaliya every kinds of maaragtay weapons ma soo iibsan karto, laakiin waxay soo iibsan kartaa some kinds of weapons ayay soo iibsan kartaa. Marka intii hadda laga qaadayna waxa weeyaan waynu arkaynaa waxa ku dhacay. It's like waa mismanagement badan baa ku dhacay, ayaa ku dhacay. Marka no problem, maaragtay waa laga yaabaa in the UN to markay aragto in a huge civil war or let's say Al-Shabaab takes over Mogadishu and then the legitimate government of Somalia runs away and you know the whole nine yard, maaragtay meesha loola jira Afghanistan oo kale ay noqoto Soomaaliya, dabeetana maybe at that time UN to waxay kartaa, "Oh, this is a terrorist group." I understand what he's saying, lakin even the that's on the maaragtay that could happen, lakin there is a lot of other, for example, haddii imika shalayto oo kale, for example, yesterday there was, I don't know if you guys noticed, xaggan kale ku jeedeen, like there was a tribal war in some parts of, I think, Mudug or somewhere. 200 oo qof baa ku dhintay. 200 people got killed yesterday and nobody noticed. Ma ogtay? Waxay laba qabiil baa isleynayay, 200 oo qof baa dhintay. Labadaa boqol ee qof ee dhintay, hubkan hadda lasoo iibsanayo iyo armskan lasoo iibsanayo ayaa loo isticmaalayaa. Waxa weeyaan armskan lasoo iibsanayo ee it's like maaragtay meel walba uu kasoo gelaya, Ethiopia kasoo gelaya, Kenya kasoo gelaya, maxaa jira, baduu kasoo gelaya, Indian Oceanka, Gulf of Aden buu kasoo gelaya, you name it, bro. Like these maaragtay these border maaragtay bodies of countries and waters is unsecured. Dowladdan dhan ee laga qaaday, maxaa la odhan jirayey, hubka cunaqabataynta laga qaaday, they can't even secure those borders. So I think that's actually intaan laga qaadin ka hor ayay ahayd in waxaasoo dhan la maaragtay la eego oo put it into consideration. Maxaa la odhan jiray, lakin that's actually a miscalculation in my opinion. Ma garanaysaa? Oo Soomaaliya anigu waxaan u malaynayaa in cunaqabataynta hubka dib loogu celinayo. That's just my opinion. Waana dhici doontaa in the future because waxaa Soomaaliya kama joogayso inay hub soo iibsato si indirectly dadku ay soo iibsadaan amba iyaduna ay soo iibsato, dabeetana hadhow toolo gacanteeda uu ka baxo. For example, Al-Shabaab oo kale oo hub Soomaaliya lahayd qabsatay, that could be another case lagu soo oogi karo oo dib loogu saari karo maaragtay cunaqabataynta hubka. Waan idin siinayaa, soo qabsada dhammaantiin. I want to hear everybody's opinion because this is actually a serious issue oo maaragtay u baahan in laga hadlo. Dadku waxay ku focus gareynayaan Puntland waxa ka dhacay hadda iyo maaragtay markabka la qabanayo. Markabka la qabanayo attentionka adduunka ayuu soo jeedinayaa, attentionka wuxuu soo jeedinayaa maxaa la jiray UN-ta oo ka qaaday Soomaaliya hubka. Attentionkii maaragtay xataa waxaa soo jeesanaya adduunkii, qoladii maaragtay pirateska iyo wixii iyo maaragtay la dagaalamaysay ayaa waxay odhanayaan haddii hubka maogtay, waxay isweydiinayaan dadku markab dhan oo hub wada oo la qabtay, haddii ka waran wax intaa ka weyno, shan markab hadday soo galaan ka waran? We are talking about, and okay, we are talking about 2,800 kilometers of coastline marka laga reebo Somaliland, 2,800 kilometers.
Yeah, like I'm going to ask you one more question, Nader, yeah?
Course. Oh, of course.
How many egg imika waxay markabka Sea World is 20 years old. How many times do you think that's been up and down the Red Sea and the Gulf of Aden? Anigu waxaan u malaynayaa more than 1,000 times easily. Ma garatay?
More than that even, I think.
Welina Route-kaasi is a very important trade route. Anigu waxaan aaminsan yahay trillions of dollars worth of arms go through that corridor.
Every single, well, not every day, but throughout the year. Ma garanaysaa?
Throughout the year, yeah. I feel it.
Marka, this is just one. Do you know how many weapons are going up and down on different ships? Some disguised as commercial use, some, ma garanaysaa, legitimately. Marka, I just don't understand. Maanta unbay, ma garanaysaa, la expose gareeyay, laakiin waa very interesting. Wuu dhegeysanaya, hoos buu u degaya Mustafa.
Waa mahadsantahay Zain, waa mahadsantahay. Soo dhawaad dhammaantiin. Niyo waxaan siinayaa ninka odayga Cabdi, waxaan ku siin doonaa insha Allah. Ninka odayga gacanta u taagan tahay, oday bari ninka ugu qoran tahay, may maqlaysaa? Gacantaad
Mustafa, Mustafa.
Aad baa ku salaamaya, ku soco.
Aad baan kaa qaaday, guddoomiye. Si fiican baad u falanqaysay, meel fiican baad dhigtay. Mushkiladaas waa mushkilad iska taagan. Soomaaliyana in laga qaado cunaqabataynta waxa weeye waxay ahayd runtii khalad weyn bay ahayd, iyadoo dee dadka mas-uuliyiinta waddanku ay saas yihiin oo ay yihiin dad aan responsibility ka qaadi karin. Laakiin su-aal yar baan ku weydiinayaa, Mustafow. Saaxiibkay Nabiilna waan salaamayaa. Waxa weeye, warbe idinku waxa weeye idinku dowlad jaara baa tihiine, maxaa idinka arrimahan cabsida idinku haysaa waa maxay? Soomaaliya iyo hubka soo galaya sharci darrada iyo waxaan annagu aanu iskalaba rafanay oo aanu
Abti, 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 ma mawduucan hore kaati aad aragtida waxay kula tahay hadda ileen Soomaaliya, Somaliland maalin kasta loo gelin karo moosta odayo.
Cabditaaxow.